القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. وبرنامج كيني لطائف قرآنية في مفاتيح تدبر معاني القرآن الكريم. Xalaqadan waa xalaqadii 18aad. Waxaan oga hadli doonaa biidni illaahi tacaala xusnu dhanni billaahi fi lqur'aan, malaha Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa, wax walba dhanka Alla subxaanahu wa tacaala laga filanayo in laga fisho wax wanaag ee niyadana la wanaajiyo. Xusnu dhannigaas ayaa insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa qiso cajiib ah oo cinwaankeeda uu yahay qisatu tifl alladii waladathu ummuhu wa hiya maytatun fii qabriha. Waa qisadii wiilkii yaraa ee hooyadiis ay dhashay ayadoo meyd ah oo qabrigana ku jirta. In lala yaabaa laga yaabaa qaabkeyna ku dhici kartaa, laakiin xusnu dhanni billaah ayaa sabab u ahayd, waana arki doontiin insha Allahu tacaala. Haddaan ku bilaabno xusnu dhanni billaah fi lqur-aanka, meelo badan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala aayado dadkii mu'miniinta naga horreeyey, ambiyadii naga horreeyey, siday Alla subxaanahu wa tacaala mar walba dhankiisa ay uga filnayaan wanaag, ay niyada u wanaajin jireen, xaalad walba ay ku jiraan, marxalad walba ay marayaan, culeys walba haysta ayaa subxaana wa tacaala qur-aanka in badan looga sheegay. Macalinka ugu weynana baray waxay tahay xusnu dhanni billahna waa nabigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, qudwatuna wa rasuuluna sala Allahu caleyh wasalam. Markii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ee gaaladii kufaaru Quraysh ay u tashteen, ayna u tashteen inay dilaan, madaxiisana la dul saaray 100 halaad oo geel ah, ciddii soo qabatana in la siiyo maaragtay jaa-isada sidaas u weyn lagu dhawaaqay, ee cid walbana ay hamisay in nebiga ay soo qabato, ay soo disho, ama yacni xataa waxaa la yidhi ha lagu keeno nolol ama meyd, ciddii keenta yani 100 neef oo geel ayuu leeyahay. Markii ay maqleen dhammaantood waxay bilaabeen gaaladii kufaaru Quraysh inay raadiyaan nebiga. Nebigana wuxuu yani ku jiray qaar Xira ayuu ku jiray, asiga iyo Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, mar walbabana saaxiib ka dhow la ahaa, khaliilu rasuulillaahina ahaa, oo maaragtay Abubakar Sidiiq mar walbana rumayn jiray rasuulka wuxuu la imaado oo sheegana, sidaas magacaasna uga baxay ayaa la jiray xilligaas. Markii oo ay gudaha ay ku jireen godkaasi, gaalada dhan walba ay ka soo mareen, wayna raadineen, raadkooda ay ku raad joogeen. Waxay soo dul istaageen godka afkiisa, ay soo dul istaageen. Abubakar radia Allahu canhu wuxuu u cabsaday rasuulka sal ly slam in la dilo. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, hadduu midkooda hoos soo fiiro wuuna arkaya." Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Ilaahay hanoo sheegay jawaabta fi suurati Towba, bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnain id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Waa kaas muuminiinta ayuu rasuul Allihii subxaana wa tacala, Allah subxaana wa tacala uu la hadlaya. Haddii Ilaahay u gargaartaan, asna wuu nii gargaaraya sida uu u gargaaray Nebi Maxamed iyo saaxiibkiisa Abubakar. Faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnain, waa labadood, id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Bal sawir ka qaata Xaaladday ku sugnaayeen xilligaas iyo xusnu dhanni billaah oo rasuulka muujinayo. Ina Allaha macana ayuu ku jawaabay, wax kale maa, laa taxzan buu yidhi, amurgoonin. Maxaad u malaynaysaa laba qof oo mu'miniin ah oo Alla subxaanahu watacaala uu saddexeeyo, yaa ka adkaan karo? Ina Allaha macana laa taxzan ayuu leeyahay rasuulkeen sala Allahu aleyh wasalam. Hoos ha soo fiiriyaan, wax walba ha soo qaataan hub ah, laakiin Ilaahay ayaa la jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana badbaadinayo, wayna badbaadeen. Xusnu dhanni billaah ay qabeen dartii ee Alla subxaana wa tacaala wuuna u gargaaray. Nebiyaasha sidoo kale inta badan Alla subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu ku tilmaamay. Nebi Muuse calayhi salaam sidoo kale cashar aada u wanaagsan ayaan ka barnayna xusnu dhanni billah. Falama taraa aljamcaan qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Markii Nebi Muuse iyo qowmkiisa Bani Israa'iil ay ka soo baxsadeen Fircoon badshigiisa, baddan ay soo gaareen, gadaashooda waxaa soo socday Fircoon iyo qowmkiisa, ciidankiisa oo xooga badan, fardahooda oo orodka badan ayayna maaragtay ku soo socdeen. Hortiisa Nebi Muuse iyo qowmkiisana waxaa ahaaday bad, dhinac ay u bixi karaanna ma lahan. Qaala asxaabu Muusa, markaas waxay dhaheen asxaabu Muusa, innaa lamudrakuun, waa lan soo gaaray oo khalaas way noo dhamaatay, bada halkaa naga jirto, baddii aan ku baaba'aynaa, misena Fircoon iyo qowmkiisa ayaana qabanaya, wayna layn doonaan. Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaq fakana kulu firqin kaatawdi alcadiim. Waa ka xusnu dhanniga uu lahaa iyo yaqiinta Alla subxaana wa tacaala uu ka aaminsanaa awooddiisa, marna isma bedelin, cabsina mar ma gelin. Qaala kalaa uu yidhi, jawaab fiican buu siiyey, ina maciya Rabbii, waxaa macayga ahaada ila jira rabbigeyga, wuuna i hanuunin doonaa. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam oo Nebi Ibraahim asagoo weyn cunug uu Ilaahay uu weydiistay la siiyey, ka bacdina ay kala maqnaadeen in muddo ah. Markuu usoo laabtay wiilkiisa oo dhalinyar ah, qof weyna noqday, aada iyo aad ugu farxay. Tawaaf waxay isla dhiseen Kacbadii. Ka bacdina tawaafka markay marayeen lagu yiri, yani riyo uu kusoo arkay in uu maaratay riyada ambiyashan waxaa uu ahaa amar min Allahi subxaanahu watacaala. Hadduu Alla subxaana watacaala amar uu siiyo way fulinayaan. Wuxuu ku yidhi falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunay, Nabi Ibraahim ba wuxuu la hadlaya Nabi Ismaaciil, qaala yaa bunay inii araa fi lmanaam annii adbaxuk fandur maada taraa. Muxuu ku jawaabay markii uu ku yiri Nabi Ibraahim, wiilkayow, riyo ayaan ku arkay in aniga aan ku qalayo, yani amara lagu sii waay inaan ku qalo, Ilaahay subxaana watacaala i tusay. Fandur maada tara, ra'yigaa keen oo maxaad see u aragta? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidnii in shaa Allahu min alsaabiriin. Waa kaas, marna walwal ma gelin, abose iga gowracaysa ee maxaa yani muusan calaacal muusan soo hormarin. Hal marba haddii Ilaahay ku furay, Alle subxaana watacaala xusna dhanni uu ka lahaa dhanka Ismaaciil calayhi salaam, dhanka Alla subxaana watacaala dartii iyo yani yaqiintii ku jirta, wuxuu yidhi ifcal maa tumar, abo suubi wixii lagu amray ee ma atay gowracaasi suubi, satajidanii in shaa Allahu min asaabiriin. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta aru'ya inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Labadoodba waa la amaanay. Kana Ibraahim calayhi salaamna wuxuu fuliyey amarkii Alla subxaana wa tacaala sidii loo amray, wuxuuna u qaatay Ismaaciil amarkii Alla subxaana wa tacaala sidii loo soo amray ee nebiga inuu usuubiyo aabihiis ah ayuu asna u qaatay, asoon shaki marna cabsi gelin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qowmkiisa markii ay dhaheen yani dabka ayaan kuu ridaynaa, muusan walwalin. Wuxuu ogaa oo yani hubaal u haystay inuu Alla subxaana wa tacala ka badbaadin doono. Wuu ducaystay: rabbi hablii xukma walxiqnii bisaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcalnii min warathati jannati naciim waqfir lii abii inahu kaana min addaaliin. Iyo aayado badan oo qisooyinkiisa ka warmaysa. Ka bacdi Ilahi muxuu yani ugu dhigay abaal?
Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam xuudka calooshiisa markuu galay oo uu ishubsaday in wax ay yihiin nebi calooshiisa ku jiro, muusan walwalin, muuse dhihin maaragtay waa ku dhammaato, maxaadba ka ducaysanaysaa? Ilaahay ayuu xusnu dhanni uu ka lahaay. Xusnu dhanni billaahigiisa waxaa u suurtagelin inuu ducaysta. Muxuu yidhi? Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Aad iyo aad bay u badan yihiin tusaalooyinkaan ka barnayno iyo casharada ayna baraya nebiyaasheena, nebiyaasha Allah subxaanahu watacaala oo maaragtay kitaabkana nooga sheegay. Marka waxaan usoo laabanaynaa qisadii oo xusnu dhanniga ku saabsaneed wiilkii yaraa hooyadiisa ayadoo meyd ah qabrigana ku jirta dhashay. Fa yaa subxaana Allah, say ku dhici kartaa? Xilligii uu Khaliif ahaa amiir almu'miniin Cumar bin Khataab radia allahu canhu, waxaa majliskiisa usoo galay wiil iyo aabihiisa aad iyo aadna iskugu eg. Markay saanta usoo galeen, Cumar bin Khataab ghayara majlisahu, wuu bedelay majliska. Hadduu istaagnaa wuu fadhiistay, hadduu fadhiyana wuu istaagay. Wuxuu yidhi: maa ra'aytu mithla hada alyawmi cajaba, maanta maalin lamida cajab maanaan arkin buu yidhi. Maa ra'aytu, wuxuu yidhi, maanaan arkin qof qof u eg adi iyo anta wa abuuka, yani anta wa ibnuka haada, adi cunigaaga kan ah, qof qof u eg maanaan arkin ila alguraab alguraab buu yidhi. Tukaha sida tukaha kale uu dhalay uu u egyahay mooyne, cid kale sidaa iskugu eg maba arkin buu yidhi. Waa isku egtihiin oo mabnan kala saari kara adi wiilkaaga, ayuu ku yidhi. Ninkii ayaa soo booday, wuxuu ku yidhi: Amiir almu'miniin, makuu sheegaa wax ka cajaa'ib badan ka yaab badan isku ekaashaheena? Makuu sheegaa buu yidhi. Ii sheeg ayuu ku yidhi. Ka waran buu yidhi amiir almu'miniin, haddaan ku dhaho wiilkan a ujeedid hooyadiisa waxay dhashay ayadoo meyd ah oo qabrigana ku jirta. Cumar bin Khataab ghayara majlisahu, mar kale wuu bedelay majliskiisa si uu u yaabay keliya. Hadduu istaagsanaa wuu fadhiistay, hadduu fadhiyana wuu istaagay. Wuxuu yidhi: bal ii sheeg, say ku dhici kartaa sidaas? Wuxuu yidhi: Amiir almu'miniin, waxaa igu soo baxay safar aan laga maarmi karin. Safarkii ayaan u sheegay xaaskayga inaan safri doono. Markaasay igu tiri: maxaad iga tegaysaa anigoo haddana aan maraya maaragtay xaamilana ahay, xilliga ugu dambeeyayna aan maraya maaragtay bilahayga ugu dambeeyana aan maraya, maad iga tegaysaa? Wuu ka walwalay, laakiin wuxuu yidhi maaragtay Alla subxaana wa tacaala kuma dayici doono, waa inaan safarkan u baxaa. Ka bacdi haddana waxay isku dayday in qalbigiisa ay ku jilcisiiso: cuniga aan dhali rabana maxaad ka yeeli doontaa? Yaa ka warhayn doono? Waxaas bay yani hadalkaas ay la soo qaaday. Markaas intuu gacantiisa uu saaray coloosheeda ayuu wuxuu ku yidhi ducadan ayuu ducaystay: Allahuma inii astawdicuka ghulaamii haada buu yidhi, ow waladii haada, cunigayga kan, lafdiga siduu ahaaba, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah aan kugu ammaansaday cunigan caloosha ku jira, hooyadiisa caloosheeda ku jira ayaan kugu ammaansaday Allah buu yidhi. Xusnu dhanni waay. Wuu iska baxay, muusan ka walwalin, gadaal muusan soo fiirin. Waqtigii ayaa socday, haweeneydii way geeriyootay, waxaana intaysan cuniga dhalin, waxaana dadkii ay yani ehelkii qaraabadii ay geeyeen qabriga, waana la dugay. Laakiin habeenkii markii la gaaray bayna almaqrib walcishaa, mar walba waxaa ka soo baxa qiiq ayaa ka soo baxa godkii iyo qabrigii ay ku jirtay. Dadkii way la yaabaan, mar walba way tagaan, wax kale ma arkaan. Qiiqan wuxuu meeshu ka imaaday garan waayeen. Way ogyihiin qabriga inuu yahay, laakiin sababta aysan ay yani isweydiinayaan. Ninkii ayaa muddo maqnaa. Markuu soo laabtay waa la soo dhaweeyey, qaraabadii aa soo dhaweysay. Wuxuu arkay aqaarabadii oo ku hareeraysan oona leh sabran sabran, sabr sabr. Yacni wuu fahmay in haweeneydiisa ay geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu yidhi. Wuxuu weydiiyey qabrigeeda hal itusuu yidhi.
Yani haddaan aadi doonaa. Waxaa lagu yidhi aftiinkaa soo baxay iyo qiiqaa soo baxay mujeeda haa, qabriga zawjadaada ayuu ka soo baxayaa. Ee habeen kastunuu ka soo baxay, ee maxaa weyaan yani camalka ay suubin jirtay, bal noo sheeg. Dadku waxay ka walwalsanaa in meesha ciqaab iyo cadaab ay ka jirto. Wuxuu ku yidhi wallaahi aniga niga ogaal badan, yani xaaskeyga waxay ahayd mid soonta, salaada, maaragtay jiiraankana dhowrta, Allana maaragtay ma duleyn doono. Bal igey uu yidhi. Qabriga ayuu tagay. Qabriga marka saanta u tagay, qiiqii wuu damay. Ka bacdi wuxuu arkay haweeneydiisa oo meyd ah, cunigii yaraana asoo nool maaragtay ag fadhiya, qof uusan arkayn oo munaadi ah unuu yeeray oo leh: yaa man istawdacta Allah wadaaciyahu qad wadaacik. Midkan ku ammaanaysay Allah subxaana wa tacaala amaanadii, amaanadaa waa taa ee qaada, amaanada waa lagu ilaaliyey. Faya subxaana Allah, cuniga ayuu soo qaatay, codkii dib uma maqlin. Maamadiina qabriga caadi u noqday, muusan arkin. Cunigii asoo noolna gacanta ku haysta wuu soo qaatay, wuu soo kaxaystay, asagoo weli caji la yaaban waxaa haleelay. Laakiin wuxuu yaqiinsanaa xusnu dannidii billaah iyo ducadii uu ducaystay inuu Allah subxaana wa tacaala uu badbaadiyo cunigii. Waxay culammada dhaheen hadduu dhihi lahaa maalinkii gacanta uu saaray cuniga, yani maamada coloosheeda uu saaray, uu yidhi: Ilaah, waxaan kuga ammaanaystay cunigan dhalan doono. Hadduu dhihi lahaa sidoo kale waxaan kugu ammaanaystay gabadhan ama maamadan ee ah cunigan hooyadiis, hadduu dhihi lahaana wuxuu la kulmi lahaa sidoo kale ayadoo nool ay culamada ay dhaheen. Waayo waxyaabaha maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxba mustaxiil kama ah, kun fayakuun waay. Sidoo kale waxyaabaha wax bedela waxaa ka mid ah qadarka bedelaan adducaa ayaa ka mid ah. Marka aan xusnu danni billah aan badino, aan yaqiinta Alla subxaanahu wa tacaala dhankiisa wax walba aan ka filnayn ha noqdaan wax wanaagsan, shar iyo maaragtay xumaanna Alla subxaana wa tacaala xaggiisa inay kaaga imaanaan marna qofka uusan biniaadanka, qofka muslimka khaasatan uusan filinin. Waxyaabaa looga baahan yahay oo guulna lagu gaaro, sida nebiyaashaba maaragtay u badbaadeen ayaad u badbaadaysaa, siday u guuleysteen ayaad u guuleysanaysaa, siday wanaag iyo Alla subxaana wa tacaala khayr ugu bedel ayaa lagugu bedeli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني،